Halkan waxaad ku joogtaan ubaxii Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanadii berri toolaad tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaan marka hore idinka mahadnaqayaa soo dhowayntiinnii afaafka magaalada dugsiga sare Ardaale uu nagu bilaabay. Soo dhowayntiinni baan kow inaga mahadnaqayaa. Ta labaad, wax kale ina odhan, waxaa idinku dardaarayaa inaad dadaashaan ood mustaqbalkiinna iyo waxbarashada aad ku dadaashaan. Sidaan dareensannahay, hablihii way tartameen, raggii way dhaafeen sanadkan, waxbarashadooda aad buu u sarreeyaa. Marka waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka wada hablayeynamaba ka wada. Wax magaalada aad joogtaanna waxaad tihiin markaad dugsi sare gashaan aqoon-yahankii baad ka mid noqoteen. Dadka iyo dalka waxaad ku hoggaamisaan amaad ku dhiirigelisaan waxa wanaagsan iyo horumarka, qabyaaladda iyo maaragtay daroogada iyo waxa sheekada malaaciga ah ee dhalinyarta inala midka ah iyo odayaasha inala midka ka maaragtay ka wacyigeliya, waxa wanaagsan ku wacyigeliya inaad horumar gaadhaan, dalka horumar gaadho, ummadda ugu taliya, hormood noqda idinku. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Nabadgelyo, nabadgelyo.